Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalna, saaxiibayaal, mowduuceena waxaa ka bilaabanaynaa filimka Salaar 2 ayaa warbixin update ka jira, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la soconaa qeybtiisa koowaad 700 crore ayay ku dhawaatay sanadka hadda dhammaanayay ayaana la daawaday, saaxiibayaal. Superhit ayuuna noqday. Sidaa darteed marka filimkan Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay, Prashanth Neel oo director uu ka yahay, saaxiibayaal, waxaa la rabaa in sanadkan dabayaaqadiisa dhammaadkiisa qeybaha yar ee ka dhiman 40%-ka in la dhammaystiro. Ilaa iyo haddana weli wax xogalka lagama heno xilliga la duubayo filimkan iyo xilliga kale lama heno, laakiinse Vijay Kiragandur oo ah producerka Hombale Films oo filimkaas soo saaraha ka ah wuxuu cadeeyey, saaxiibayaal, in sanadka dambe 2025-ta in filimkan lasii deyn doono qeybtiisa qeybta labaad ee Salaar 2. Marka sidaa darteed kolley filimkan sameyntiisa horta ama sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadka dambe bilowgiisa, labadaas mid kamid a ayaa horta la dhammaystiraa. 40% oo keliya ayaa shootinga ka dhiman, laakiinse waxaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal, Mohanlal in filimkan lagu soo daray Salaar 2, saaxiibayaal, maadaama filimkan filim ballaaran uu yahay oo aad u awood badan uu yahay, saaxiibayaal. Filimkan taxanihiisa Prashanth Neelna uu hagayo. Waxaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal, actorka caanka dhankaas iyo Kerala kasoo jeeda Malayalamka in lagu soo daray, saaxiibayaal, filimkan. Laakiinse filimkan rasmi ma aha oo Hombale Films ma aysan cadeynin, saaxiibayaal, laakiinse ilo wareedyada ugu dambeeyay oo xafiiska Prashanth Neel laga soo xiganayo waxay leeyihiin in filimkan sheeko fiican oo bahalkii ku haboon Mohanlal loo soo bandhiga, saaxiibayaal. Mohanlalna oo aqbala keliya ay dhiman tahay in lagu dhawaaqa filimkan, saaxiibayaal. Filimkan hadda ee hogaamiyaasha filimka kasoo muuqanaya waa diyaar: Prithviraj Sukumar, Bobby Simha, gabadha dheda Shruti Haasan, dhammaanba iyo Jagapathi Babu. Dhammaanba filimkan waa u diyaar, saaxiibayaal. Jilaayaasha filimka kasoo muuqanayo in lagu dhawaaqo oo keliya sameynta filimka xilliga la bilaabayo shootingka oo keliya ayaa dhiman, saaxiibayaal. Mohanlalna qeyb ayuu ka noqon doonaa sida hadda xogaha laisla dhex maraya, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah filimkii Sikandar oo Salman Khan hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, AR Murugadoss iyo AR Murugadossna oo director uu ka yahay, Sajid Nadiadwala soo saaraha filimkan oo yahay, saaxiibayaal. Waxaan la soconaa filimkan shaqadiisa dhankaas iyo Mumbai inay ka socoto, weliba shooting waa leeyahay inay socoto waan la soconaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay oo updateka maanta jira wuxuu yahay, waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Kajal Aggarwal ayaa lagu soo daray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo doorkeeda qaadan doonta. Maxaa yeelay filimkan Sikandar wuxuu ku matalaa laba face ayuu ku matalaa ama laba role oo isku eg ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Filimkan atirishada koowaad filimka waxaa waa Rashmika Mandanna, laakiin haddeertaan Kajal Aggarwal waa rasmi ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filmfare ayaan kasoo xiganay, shirkadaas ayaan kasoo xiganay in gabadhan lagu soo daro, saaxiibayaal, filimkan. Filimkana 2025 Ciidulfidriga ayaa la daawan doonaa oo Salman Khan oo kusoo shartegi doona, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah Thalapathy Vijay filimkiisii Thalapathy 69. Ayadana, saaxiibayaal, akhbaar ayaa kasoo baxeyso dhankaas iyo Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamil. Akhbaaraad kala duwan ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal, oo laisla dhex marayo filimkan in asagana qeyb uu ka yahay Mohanlal. Mohanlal, saaxiibayaal, waxaan la soconaa Thalapathy Vijay film blockbuster oo Shaktimaan la dhahayo ayuu hadda kahor la sameeyey oo door askari uu qaadanayo oo marka hore gangster oo ahay. Kajal Aggarwal ayaa kula jirtay, laakiin haddeertaan filimkan Thalapathy 69 Mohanlal qeyb ayuu ka noqon doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Weliba Mohanlal wuxuu matali doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan gangster awood badan ayuu filimkan uu ku matali doonaa. Wararka la isdhex maraayana waxay sheegayaan Thalapathy Vijay filimkan Thalapathy 69 inuu asagana uu ku matali doono laba role oo ah mid askariya iyo mid qamarjiya inuu ku matali doono ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Waana wararka ugu dambeeya hadda dhankaas iyo Tamiil aan ka helayno oo ku saabsan filimka Thalapathy 69. Filimkanna waan ognahay gabadha la yirahdo Samantha Ruth Prabhu, Mammootty, Simran iyo Anirudh oo muusikada u garaacayo ayaa ku wadi jira, saaxiibayaal, filimkan. Waana filimkan filimka ugu dambeeyay oo siyaasadda uu ku aadi doono waa, saaxiibayaal. Markuu siyaasadda aada kadib ayaa la rabaa inuu filmaan kale oo suubiyo, markaas oo dib uu usoo laaban doono, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan Mohanlalna filimkan qeyb ayuu ka yahay ayaa hadda dhisal dhex maraa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa ka mid a filimkii lagu magacaabayo War 2, saaxiibayaal, asagana akhbaar ayaa ka jirta filimkan. Hadda wax tiimka waxay aadi doonaan laleeyahay 48 saacadood oo lagu soo aadan waxay qaban doonaan laleeyahay dhankaas iyo Talyaaniga ayay aadi doonaan ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Halkaas waxaa lagu soo qaban doonaa shootingno gaar ah oo filimka War 2 oo qaabilsan iyo bahalkii heesaha ka mid ah oo weliba heesta filimka.
Oo bahalkii oo kusoo bixi doonta gabadha la yirahdo Kiara Advani iyo Hrithik Roshan ayaa heestan wada qaadi doona, ku daansi gareyn doona ayaa laleeyahay. Dhankaas Talyaaniga, caasimadooda Roma ayaa lagu jili doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaana loo xiri doonaa, saaxiibayaal, goobo mucayan ah oo dowladda ay ugu mucayanta ayaa loo xiri doonaa. Muuqaalada leaked-kana waa laga ilaali doonaa, saaxiibayaal. Staff gaaraya bahalkii 200 oo askari ayaana loo kareeyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, si u aruuriyaan shooting-ada meeshaas ka socdo, in muuqaalo leaked ah laga xado. Agagaarka wax ka dhow taleefon iyo waxaas iyo camero inaana lala soo istaagin ayaa la rabaa, saaxiibayaal, si shooting-adaas loo soo gebagabiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Filimkana 15-ka Agosto, maalinta xornimada Hindiya, ayaa la daawanaa 2025-ta, saaxiibayaal. Waa sanadka dambe ayaa la daawanaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, sawiradan ayaa baraha bulshada haysta, saaxiibayaal, oo ah NTR iyo saddexdiisa director oo sanadkan oo la shaqeynayo ayaa isla soo sawira, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay NTR si ahaanba micnaha maba uga fogaan kara ayaa laleeyahay markii directorada uu la shaqeynayo. Directorka Ayan Mukerji waa War 2 directorkiisa, saaxiibayaal, maadaama War 2 NTR oo laadar uu ka yahay. Koratala Siva waan la soconnaa, filimka Devara oo maanta goosgooska laga soo bandhigayo ayuu director uu ka yahay. Prashanth Neelna waa la soconaa, filimkan filimka xiga oo isla sanadkan gudihiisa, weliba October, September ama October mid kamid ah ayuu bilaabi doonaa NTR. Prashanth Neel filimkiisa 31aadna waa, saaxiibayaal, Dragon ayaa lagu magacaabaa. Marka sawiradan waxaa laleeyahay NTR wuxuu noqday actorka keliya ee nasiibka u yeeshay saddexdiisa director oo filimadiisa isku xiga sawiro la galaan ayuu noqda ayaa laleeyahay. Waana actor nasiibkiisa aad u saaciidaya, saaxiibayaal. Kolley maantana filimkiisa Devara Part 1 ayaa goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah Ajith Kumar, saaxiibayaal. Waxaa la xaqiijiyay filimkiisii Vidaamuyarchi sanadkan in la daawan doono, weliba feestada Diwali ayuu qayb ka yahay filmaanta la daawan doono, saaxiibayaal. Marka nasiibkiisu ayuu qabaa, maxaa yeele dheh feestada Dusaara waxaa tiyaatarada fuulaya ninka odagahay Vettaiyan. Waxaa kasoo cararay Suuriya 44, Suuriya ayaa kasoo cararay filimkiisa Kanguva. Kanguvana waxaa hadda la isla dhex maraa in la daawanayo 15-ka November oo ah feestada Diwali. Sidoo kale Vidaamuyarchi asana filimkiisa hadda waxuu leeyahay, saaxiibayaal, asagana waxaa la daawanaa feestada Diwali ayaa la daawanaa ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Inuu 31-da October aadi doono oo 15 maalmood oo ka hormari doono filimka la yidhaahdo Kanguva ma la sheegin, saaxiibayaal. Laakiinse hadeertaan filimka Vidaamuyarchi wuxuu aadi doonaa ayaa hadda si rasmiya loo xaqiijiyey feestada Diwali, saaxiibayaal, maadaama filimkan Vidaamuyarchi mar hore lasoo gabagabeeyaba shootingkiisa, saaxiib. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jiray ciwaan horey aan uga hadlaya ayaa jiray oo Thalapathy Vijay iyo Mohanlal filimkiisa Thalapathy 69 ayaa jira, saaxiibayaal. Waxaan ka iloobay ciwaankaas. Waxaa jiray in ninka odaga ahay Vijay Sethupathi iyo Mohanlal, labadaas actor mid kamid ah ayay ahaayeen filimka Thalapathy 69 midka lagu soo daraya, saaxiibayaal. Ciwaankaasna waa iloobay, marka hadda ayaan gadaal inkaga sii daraya, saaxiibayaal. Vijay Sethupathi iyo Mohanlal waa labadaas mid kamid ah waaye, saaxiibayaal, midka lagu soo dari doono filimka la yidhaahdo Thalapathy 69, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahay Allu Arjun, saaxiibayaal. Filimkiisa Pushpa 2 shaqadiisa waa uu wadaa, waana gabagabo. 6da December ayaa la daawanaa, taas waa rasmi, waa la isku hayaa hadda, saaxiibayaal. Waxaa soo baxaya wararka ugu dambeeya 24 saac, waxay sheegayaan ninka odayga ahay Trivikram iyo Allu Arjun inay shaqada filimka ay isla ay bilaabi doonaan sanadkan gabagabadiisa, saaxiibayaal. Hadeertaan waxaa la diyaarinaa meelaha lagu duubayo filimka la yidhaahdo oo Allu Arjun iyo Trivikram ay isla wada sameyn doonaan. Meelaha lagu duubayo ayaa la diyaarinaa. Allu Arjun wuxuu yidhi: "Aniga diyaar ayaan ahay, sanadka cusub bilowgiisa ayaan filimka bilaabaa. Adigana Trivikram waxaa sii diyaarsataa meelaha filimka lagu duubi lahay iyo muuqaalada iyo dhammaanba isku wada diyaarsa," ayuu leeyahay. "Aniga xaggayga waa ka diyaar filimka sameyntiisa inaan bilaabo," ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Allu Arjun is ready waay, saaxiibayaal. Allu Arjun wuxuu iska barbardhigaa NTR iyo Prabhas oo aad filmaan aad u fara badan gacanta ku haysta, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.